Maalinta samafalayaasha adduunka ayaa laga xusay Garowe, waxaana munaasabadda sanadkan astaan looga dhigay aadanuhu inuu ka hortago isbeddelka cimilada. Fariinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa halkan laga akhriyey.
Dadaalka ama tartanka ama loolanka aan kula jirro isbeddelka cimilada waan ku guuldaraysanay oo isbeddelka cimilada ayaana ka adkaatay, laakiin waa dadaal aynu u baahannahay inaynu ku guulaysano, waana khasab inaynu guulaysano. Aynu guntiga, maxaa guntiga isha isaga dhigno si aynu maaragtay tartankan ama dadaalkan aanu inagoo wada jiro ugu guulaysano, iyadoo qof kastana la rabo inuu gaaro diirinta lagu guulaysa tartanka. Waad mahadsantihin.
Samafalayaasha iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya arrimaha aadanaha ee Puntland ayaa halkan kusoo bandhigay mashaariic hirgashay oo looga hortegayo isbeddelka cimilada.
Badan baa ka haysteen inay biyo helaan. Hadda alxamdulilah, dad beeraley gaaraysa 35 beerood baa ku tiirsan ceelkan. Sidoo kale mashruucu wuxuu mataqaanaa dayactiray oo dhisay mataqaanaa shallow wells ama ceel gacmeedyo gaaraya 30, wuxuu ka dhisay tuulooyinka Cuun iyo Jibo kale. Taasna waxay ka mid tahay shaqooyinka waaweyn oo mashruucu qabtay. Sidoo kale agricultural tools waxay dhahaan ama qalabka beeraha waxaa la gaarsiiyey 400 oo mataqaanaa qoys.
Mashruucan yani Enhancing Climate Resilience wuxuu bilowday 2015-kii, waxaana bilownay Wasaaradda Deegaanka. Waxaana badanaa focuska iyagu ahaa in aan laga jawaabo isbeddelka cimilada, baahiyahaas, khaasatan biyaha oo ay sababtay saameynta cimilada isbeddelka oo ah abaaro soo noqnoqonaya. Mashruucu laba arrimood buu wajahayay, oo midna ah adaptation capacity, in awoodda dadka kor loo qaado, sida livelihoodkooda inay helaan, waxa weeye xoolahoodu ay biyo u helaan, iyaguna ay nolol u helaan. Tan kale waxay ahayd oo componentiga labaad ah in yacni siyaasadaha iyo waxa weeye institutional framework iyo siyaasadaha, qorshayaasha iyo frameworkyada laga saacido dowladda iyo institutionska dowladda.
Uu jawaab ka bixiyo runtii dowladda haddaa fiirisid iyo hay'adaha internationalka, waxa ay jawaab ka bixin karaan ama ay saameyn ku yeelan karaan waa iska yar tahay. Marka mas-uuliyadda waa mas-uuliyad shakhsiyadeed. Qof kastoo halkan jooga oo fadhiya iyo bulshadeena gaar ahaan waxaa mas-uul uu ka yahay inuu deegaanka uu ka qayb qaato sida deegaanka dhibaatadiisa u yareyn lahaa. Taasba waxa weeye jawaabta uu qofku ku bixin karo arrinta.
Annagoo kor u qaadnay tayada aqoonta dadka beeralayda iyo dadka soo saara kobcinta dhirta, taasoo aan u aragnay inay tahay aada shay muhiim u ah oo ka qayb qaadanaya arrimaha cagaarinta iyo dib u soo nooleynta dhulka.
Saa ka wada qabtaan, diyaarado badan ayaa noo jooga iyo ground control teams, kuwaasoo spray gareeya ama buufiya ayaxa. Buufintaas wax badan wax la isweydiiyey, saameyn deegaanka maxay ku yeelanaysaa, xoolaha, dhuldaaqeynka, kulli maxay ayay ku yeelanaysaa ayaa su-aalo badan la iska weydiiyey. Taas marka iyadoo laga duulayo, hay-adda waxay samaysay barnaamij la dhaho environmental safeguarding oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo deegaankii inaysan wax khatar aysan soo gaarin.
Hay-adaha dowladda oo ka qaybgalaya xuska munaasabadan ayaa soo bandhigay xaaladda samafalayaasha Puntland.
Marka aynu eegno dadka ka shaqeeya innaga xagga humanitarianka ka shaqeeya, markooda hore horta innaga dhibaatooyin badan oo lagu qabo dalalka dalkeena qaybo ka mid a laguma qabo, oo meeshay maraan inta badan meeshii ay u tagaan ayay way mari karaan, habeennimo waa socon karaan, meeshay rabaanna waa mari karaan.
Wasaaradda Deegaanka oo iyaduna munaasabadda ka qayb gashay waxa ay soo bandhigtay qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, waxaana ay dhiirigelisay samafalayaasha Puntland ka howlgala.
Marka maanta kelmadda aan leeyahay waxa weeyaan, dhammaanteen waxaan inaynu isu taagno si aynu uga u caawin lahayn ama u garab taagi lahayn meelaha uu bacaadku ku habsaday eanu hadda aanu ka nimi. Waxa weeyaan hadda abaaraha kan iyo dhirjaristii iyo tan saddexaad waxay noqotay bacaadkii, oo waxaa laga yaabaa meelo dhan oo xeebaha ka mid a inay go'aan oo ama ay dadkiiba.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.